Dee niyo personal attack de nimankii de maxaan sameeyaa?
Maya, Waa inaad qabato hadduu soo cabay dee Mid soo cabay baynu ugu yeedhaynaa, laakiin
Dee maxaan sameeyaa dood? Dee maya, waxaas waa khalad, waa aflagaadadu ma fiicnaa, aflagaadadu ma fiicnaayo haddaad dooda toos uga qayb galaysaan.
Waqti gabadha caawa Anigu shakhsi baan ka hadlay, qabiiladeeda oo dhan bay aflagaadinay, maadan dhegeysan hadal.
Dee dood Dhegeyso, maya, ee qabiilka iyo personal attack, qofka hadduu qabiilka ka hadlo, qabiilka uu ka hadlo, dee adigu waad ka hadlayso, waa adiga qabiil ka hadlayo, cidina kuma qaban, waa adiga ka hadlaya qabiilo, waa adiga ka hadlaya, laakiin personal attack.
Qabiil ma anigu Qabiilaan caay ma jartaan, waxaan ku waa dad sharaf leh hora hadalkayga waa
Muudhka iska gal haddaba, waay muudhka iska gal, ha ka soo bixin. Laa xawla walaa quwata, meesha wareer baaba taaganay. Waxay nimanka dee bahasha dooda dee haddaad caadi uga qayb galaysaan, caadi uga qayb gala. Waa wareer be. Hadalka in la xamilo oo si yaroo degan dooda looga qayb galaa loo baahan yahay. Waxay wareer.
Wareere Isaaqa kale Meeshaana Isaaqa kale meeshaana waxaa muud wada geliyey oo si
Inaadeer anaa dadka muudhka geliya, anaa muudhka geliya, anaa muudhka gelinaya dadka, anaa muudhka meesha ma la iskama dhex qaylinayo, muudhka gal adiguna. Oo qofku idinkuna hadalka isku aamina, qof markaa u daysataan hebelo waan ku saxaya, anaa kuu toosinaya, waxaa looma baahnaa. Duruufo badan baa jira, duruufo baa jira, duruufo badan baa jira. Soo dhawaada dhammaantiin, shaashadana ii garaaca. Waxaan jecelahay qofku personal mar laba, mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad baan ku celinaya. Waniyo nimankiina reer Khaatumo u hadlayo, aflagaadada joojiya oo personal attacka qofka aad ku samaynaysaan joojiya. Dhowr goor baan idinkala hadlay, joojiya aflagaadada. Doodiina haddaad caadi uga dhiibanaysaan, caadi uga dhiibta, laakiin ha kululaanin erey. Hadda marka laydin yidhaahdo qofka inaa caydaan ama aad cay isku difaacaysaan, dee cay maaha oo meeg maaha, wax dood weeye. Dood hufan baa la wada qaadanayaa. Dooda hufan ka qofkii ka qayb qaadanaya oo xamilaya halkaa ha soo fadhiisto.
Meesha dadku waxay rabaan bay ku hadlayaan, marka kale ma hadashida abti ama noo sii daayo qofka. Anagu cidna maana cayn be, anigu waaba ka raaligeliya hadalka haddaanba kelmad yaroo caadiya ku idhi.
Maya.
Cidaan qabiil ma ahayn, qof aan cayn ma jirto abti.
Maya, personal attack, personal attack, personal, maya, personal.
Dhexdhexaad noqon, nin weyn baa tahay, dhexdhexaad ma tiidi.
Okay, personal attack hala joojiyo.
Dhexdhexaad noqo abti, dhexdhexaad noqo, jooji waxnaad ku hadlayso.
Maya, gabadha halkaa saaran personal attack looma attack.
War gabadha maana gabadha maxaanu ku nidhi? Iyadaa nacayso, waxay rabta ku hadlayso, waxaanu ku nidhi ma jirto.
Okay.
Ilaa hadda ixtiraam baan u haynaa weliba, laakiinse saasay tahay baanu aanna waxba ku odhanay.
Waayahay, muudka gal, waayahay. Waxba lama odhan karo, muudka gal, doodaa socotay doodaasna.
Dee maba odhan, laakiinse adigu ha naga dhigin dad annagu caytamaynaanu nahay. Maxaad anaga eedaan nahay dusha nooga saarasaniyo? Caadi u hadalo, qolka hogaamiyo dadka u gar, dadka u meega u qaybi.
Okay, muudka igal, muudka igal. Waay dadku waa idin qayb, muudka igal.
That's it.
Soo dhawow. Wareer bayna haysa. Shaashadda bal garaaca, shaashadda inoo garaaca, ilmaadeerayaal, shaashadda garaaca. Waxaan jeclahay qolyaha kale ee reer Siida baljiid halkaa, bal halkaa ka qaado.
Maro halkaa ma ka qaataa? Horta aniga wiilka walaalkaya inadeerkay ah agteyda wuxuu ka leeyahay karaamo iyo sharaf iyo sumcad, mudanuuna agteyda ka yahay. Aniga isaga waa doodaynaa, laakiin isma caynayno. Cudurdaaraana u samaynaya walaalkay hadduu wax i dhahay oo weliba madal Soomaaliya oo dhan fadhida oo 400 wax igu dhahay, waa u cudurdaarayaa. Walaalkaa waa la qarsadaa hadduu xun yahay, laakiin doodan halkaa kasii wadaya. Niyahow, waxaad tiri Somaliland baa u tegayaa, dhulka waxaan qabsanayaa, qow iyo halkaa halkaasaa qabsa, waa kusoo celcelisa. Laba dowladood siday u wada heshiiyaan way yaqaanaan.
U tagayaa hadalkayga ha bedelin, u tagayaa kuma. No, I didn't
Walaale, intaa i tiri baan kuu sheegay.
Maya, u kaadi, eeg.
Hadalka ha bedelin, mee hadalka
Hadalka maya
Waxaa tiri Waxaa i tiri ani Isaaq uma aqaano, Somaliland baan u aqaana.
ha bedelin. Haddii baan kuri haddii baan kuri haddii baan
Maya, inaadeer ukaadi, inaadeer sharafa agteeda ka leeda ukaadi, inaadeer sharafa agteeda ka leeda ukaadi.
Horta muudka iska gal, muudka gal.
Ani walaalkay baa ta agteeda mudanaa ka tahay, hataa aad tahay anigu agteeda mudanaa ka tahay.
Muudka gal, ha ku soco.
Karaamana waa kuu haya, sharafna waa kuu haya, sumcadna waa kuu hayaa, ixtiraam weliba waa kuu hayaa, weliba hadalka waa kaaga turaya. Maxaa yeele waxaan ka baqayaa qolo inay duurkaa kaa eryato haddaan ku bakti garaaco adiga. Marka waxaad tiri Somaliland baan u tegaya, waa soo kaxaynayaa nimankaas. Ani Isaaq uma aqaani, Somaliland baan u aqaanaa. Dadka qabiilada ku shaqaysta ma ihi. 94-tii bay Somaliland dhisteen reerkan. Dadka wadadanganoo dhan way iswada aqbaleen. Qabiil ani shaqo kuma lihi. Isaaq wuxuu ka mid yahay dhulka waqooyiga dadka degay ka mid yihiin. Majeerteenkan aa ku haliilaysana waxay ka mid yihiin dadka dhulka Puntland degay ka mid yihiin. Haddaa adigoo jabhada naga dhex baxdid, dowladaha qaabkay u heshiiyaan iyagaa yaqaana. Wixii dowladda iyagaa wada heshiinaya, qaabka ay ku heshiiyaan Iyo qaabka ay nabad ku noqonayaan iyo qaabka wax u wada qaybsanayaan iyagaa yaqaan, waa dowlad. Haddiiba jabhadda meesha laga saaro aad aqbashay inaad gurigaagi ku noqotid, annaga qaabka u heshiinayn inaadeero annagaa naqaana. Taas horta halkaasaan kuu dhigay, waxbaad ka jawaabaysa ma jawaabtaadiyo saniima inaan ku siiya umalayn. Waxaa kuu soo haray cayda, wixii caya ani kugulama tartamaya, wixii doodaan kugula tartamaya. Nin baad cayday, Siciid Cabdulaahi Deni la dhaho, waxaa tiri lacag buu qaaday, han buu leeyahay. Walaale, kaba qaad maa Siciid Cabdulaahi Deni. Qofka han kalena waxbuu raadsadaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa nin han leh, waa nin majeerteena. Adigu han ma leedahay? Mar Sayid Maxamed Cabdulla Xasanaa kabaha u wadaa, mar Somalilandna kabaha u wadaa, mar Farmaajaad kabaha u wadaa, mar Xasan baad kabaha u wadaa, mar Maxamed Siyaad Barre kabaha u wadaa. Anigu han baan leeyahay, laakiin qofna kabaha uma qaado. Anaa wax raadsada, haddaan soo waayana waa soo noqdaa. Meel aan Ilaahay ku sugana waa deganoo dhulkayga Ilaahay baa i siiyey, anaana iskale dhulkayga. Taasna inaad kuguma badbadinayo hadalka, intaasaan ku dhahaya. Waxa i tiri waa ku difaaca, aniga waxba ha idifaacina, adiga isdifaaca, adiga waa inaa isdifaacdaa. Marka intaa ka badan walaala kuma dhahayo, qaylana ma gelayo. Waxaa kuu soo haray Cabdikariin. Cabdikariin, maanta waxaa tiri qol dhedhexaadaan u baahanay Faa'isa inaan kula doodo. Qolkii dhedhexaadka waa joognaa hadeer, wixii dooda aa qabta soo daa. Waan mahadsanti.
Aad iyo aad.
Ha, okay, anaa hadalka soo dhigay, anaa hadalka soo dhigay.
War hadalkaadii malida u kaadinay, war u kaadi, u kaadi.
Gafow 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 Cabdikariim idhaahde.
Iika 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 iika
Dee u kaadi inaad anaa hadalka soo dhigay.
Hal mar dadka iga aamusi, muudgeli.
Dee inaad mayg baan waxaa inaad gabadha mayg ha ku qaadanayo.
Muudgeli niyo, muudgeli, ninka hadla. War muudgeli niyo, anaaba kaaga
Cabdikariin
Maxaa? Hay way, hay way, hay.
baxayo niyo.
Cabdikariin oo muudka gal, Cabdikariin oo muudka gal, shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca bal ilmaada reer haye.
Niyo muudgal, muudgal inaad gabadha inaad tahay.
Codku waa kaa gogo'aya, waa kaa cas yahay, wuu kaa cas yahay. Undercover haddaad maqlaysid wuu kaa cas yahay, shaashadda garaaca bal. Ha, wuu kaa cas yahay undercover.
Mar waxaa Mayg bay noqonaysaa inaad gacali. Hadalka noo wareeji, hadalka noo wareeji.
Maya, meeg maaha, waa dood inaadeer, dood baa laga wada hadlaya maxaa.
Waa meesha lagu socdaana dee nin ragina waa ogyahay, naxasna loo sheegi maayo ninka qolka haystaa meeshuu ku socdo iyo dadkiisu ee haabti.
Undercover undercover. Ha, haddaa lagu maqlaya, laguma maqlayn markii hore. Ku soco, wuu kaa cas yahay, wuu kaa casaaya, ku soco.
Okay. Meeshan
Ha, bal haye, ku soco.
may maqlaysaa? Ha, Faisal, waxaan kula adeer adoo mahadsan.
Thank you. Thank you, Jamal.
Anigu kuma aflagaadeyn kumana caayin. Denina dee wuxuu sameeyey un baan sheegay. Difaacana ciidanka inaanay Puntland lahayna dee Soomaali oo dhan baa ogo meesha waa qabiilo. Qabiil dee Laascaanoodna qabiilada meesha Majeerteen quri ma deganee, toddobadii ilma Harti oo kala degan oo kuwii annaga nala baha afartiiba waa degayn. Marka Majeerteenka horta waxa dadku ugu sheegay inay Puntland tahay dee horta waa khalad. Majeerteen wuxuu ka mid yahay dadka meesha degan, Harti iyo Daarood oo dhan baaba deganba. Marka dee meesha way haystaan oo madaxweyne waa ka yihiin, laakiinse dadkii soo gurmaday Harti bay ahayd. Dashiishe maaha Majeerteen, Kaskiqabe maaha Majeerteen, Gesegulle maaha Majeerteen. Kuwii annaga nala dhashay afaraa jooga meesha, saddex kalaa may garanaysaa. Marka dhulkuna waa dhulkayagii oo waa dhulkaan anagu ka nimi, annagaa dhulkaa ka nimi oo meeshaanu ku dhalanayba. Marka gabadhan horta waxaan leeyahay in adeertay dhulka la difaacaya waa dhulkaa. Annagu Harti oo dhan baanu difaacanaye, Harti cadow kuma nihin. Xabadeedu xagga qorigaygu gadaal uma jeedo, horu u jeedaa. Haddaa adigu dee gabadh yar tahay oo ama aad dee mataqaanaa qof weynba inaadeer iskaba ahawe caqligaagii maya dee Dee aad soo gurya noqotay, annagu ma soo gurya noqonano.
Ma qofka doodaada adigu qaado.
Puntland in systemkeedu khaldan yahay oo uu cadowgiisii u arkay mataqaanaa sokeeye, dadkiisiina u arkay cadow, oo halkuu Khaatumo mataqaanaa soo hambalyeyn lahaa, halkuu Khaatumo wax u waxayn lahaa. Aniga Khaatumo Puntland ima soo gurman, Harti baa soo gurmaday, Harti oo qabiil walbalaa soo gurmaday, Majeerteen ma ahayn. No, Majeerteen Hartigii ku dhintana haddii tooran la xisaabiyo dee dagaalka ay galeen waaba loo jeedaaba. Meel 1000 nin ku dhimatay, Majeerteen dhowr iyo toban nin baa kaga dhintay. Marka walaal, dhowr iyo toban haddaad ku abaal sheeganaysana Calmiskooda anigaba haddeerto 35 wiil baa igaga dhintay oo Dhulbahanta ah oo calankii Khaatumo sita baa ku dhintay. In adeer abaal baadan lahayn, in adeerkaagii shalay TV ka hadlayna waa kii lahaa Garoowe ilaa Gaalkacyo lafaha yaallaa waa wiilashii ACC Khaatumo oo Puntland difaacaya. Ma garanaysaa? Dowladdanna iyagaa dhisay, annagaana caawa diidnay, annagaa nidhi waayo waxaanu u diidnay Difaaca dhulkaanay difaaci karin. Meeshan dowlad kale oo Dir Waqooyi difaacda looga baahan yahay. Waxba ma difaaci karta, afka nool baa tahay. Iyo door qoladan Majeerteen kala dhaha afkay ka hadlayaan. Waxay rabaan inay raashinna cunaan, meel la fadhiistaan, tolkoodna la xitaan, maray Harti qabsadaan. Annagu Siyaad Baraad la socotay, nin kale dhaho mataqaanaa Sayid Maxamed Cabdullahi raacsanayd, annagaa madax noo ahayd. Annagu adiga iyo Siyaad Barre iyo Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan ma tol baanu u naqaanaa? Daaroodoo dhan baanu anagu tol u naqaanaa. Dadkaygii weeye. Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan annagaa dhalay, gabadheedii baa dhashay. Marna waa wiil in adeerkayo, waa wiil kabla laxa. Cadow ii maaha, waa in adeerkay. Meel buu igula dhintay, raggiisi baa meel ugu dhintay. Ilaa caawana inay dhintaan baa diyaar u yahay. Ma fahmaysaa? Adigana haddaanu ku difaacnay ama aanu kugu darsanay, khalad maanaan samayno, tol baanu ku moodnaa. Haddana ilaahay haddana tol baanu Majeertaanu haysanaa, waa ilma adeeradayo. Cid noo bedelaysa male, hadday xun yihiin iyo hadday wanaagsan yihiin toonna. Ma garanaysaa? Siyaad Barrana annagaa raacnay, annagaa la Ilaahay u naxariisto, boqorkii Afrika ah, nololna kama dambeyn dhulkana isaga nolol ka dambaysay iyo dowlad ka dambaysay. Adiguna maa dhisan kuwii xunxumaaya SNM xaggan ka soo duulayna ma samayn. Labadiinniba caawa cadowga Soomaaliyeed baa tihiin. Haddaan runta kuu sheego, waxaad meesha la nagnag leedahay waa cadaawad idin haysa idinka iyo SNM. Qolkana aad isugu soo urursateen kulligiin, oo wallaahi bilaahi tallaahi. Marka waxaan kuu sheegaya walaal, dalaadala meeshan dowlad Khaatumana dhaha ka socota, waxaad ka qaban adiga iyo iidoor kaloo SNM kaloo halka ka soo qalisa iyo SDF iyo kuwan meesha ku haysta shacabka Puntland ee Harti, ilan maaha Puntland Majeerteen ma wada ahe, waa Harti oo dhan. Kuwii annaga nala dhashay nala bahda ahaayoo baa degane. Shacabka Harti ee cid walba leh, ee Maxamuud Harti ku jiro, ee Axmed Harti ku jiro, ee cid waliba ku jirto, ee meesha degan, ee Maxamed Harti ku jiro, sharaf iyo karaamay niyeyin. Cadowgoodana ma nihin, mana noqon doono weligay, maana noqonayn. Xabadeenna kuma rid, xitaa haddayna laayaan baanaan dilayn. Ma kuu sheegaa walaal? Marka cadaawadan yar xunee gifta ah aad Dhulbahantay ku sirqaantay hameenaya maalin aad gambadhada u haysatee aad iidoorka kula urursanayso, walaal, gurigaaga la joog, cid kaa hoos qaadaysaa ma jirto.
Waay
Dadkuna waa dad wada dhashay.
Okay.
Dhulbahantay iyo Majeerteenna cid Ilaahay abuurtay oo kala fujinaysaa iyo Harti wallaahi ma jirto.
Waay.
Cadowga iyagu galbeed buu naga xigaa walaal. Adiguna haddaad F soo qaadatid iyo haddaad S soo qaadatid iyo haddaad G soo qaadatid iyo haddaad mataqaanaa Kristan soo qaadatid toonna waxaad ka qaban kartaa ma jirto walaal.
Waay, haddaba muurkay gal haddaba. Muurka haddaba gal, muurka haddaba.
Gabadhan waa salaamayaa, iska xiiq ninkan odayga ah ee ciilan ee mataqaanaa maxaabiista.
Muurkay gal haddaba. Waay. Muurka gal haddaba.
Honoro, fiiri intaa
Ninkan odayga
Caytamka cayda caytam
dadka sug sug shalow mare u kaadi.
maxaabiistiisa u baahan cid u soo daysa shaluu marayna
May shalow mare u kaadi inaadan horta
cay
meega kugu ilaalinayana walaal,
war ha cararine, aamus. Reerki waa
maya, waad
xaafadaadii aad
khafiifeen,
caytamay.
bileydhadaada maydho, bileydhadaada maydho,
reerki waa ooye. War oohinta jooji,
War war
gurigaaga maydho, orod iska qubayso, uusi shido.
war oohinta daa, war
War
Waad
oohinta daa, war oohinta daa.
yaa Ilaahay yaqaan.
xiiqday, waa daashay,
War de waad caytamay. War de war yaa dhehe.
islaan gabowday baa tahay, xishood ha xishood
War de waxa war
Waa soo cabo, dooduu ku kabaya,
naya.
war Ma
dooduu ku kabaya.
Ka dhex Harti ka dhex bax,
hadalka waa ka dhamaaday?
Doodu adkaynayaa shalow maro murqu u yeelayaa dooda murqu u yeelaya.
Harti ka dhex bax, fadhiisanaya ii doorra waxba kuuma qabanay. Siilkaaga raggi difaacay baa rabtaa inaad
Naga tag, waa naga dashiye, waa naga dashiye. Oo la xawla walaa quwati, la xawla walaa quwati. War ninkii dhammaan ma waa eber. Walaa xawla walaa quwati.
Waa soo xajaaray waa nin daasad,
Raalli ahaada bulshada ay dhegaysanaysa Faisaba waa ka raali gelinaya.
Waa nin daasad biyo ka cabay dib u kaajay.
Mar hore Mar horaan ahayd inaan ka qabtay ninkii hadalkiiba iskoostay.
Maya, horta shalow marow Shalow marow Horta doodu ku adkaysanayay.
Dabadeedna cay bay noqotay. Raalli ahaa, waa lagaa raaligelinaya. saddex boqol saddex boqol iyo toddobaatankaa qofaa kaa raaligelinaya.
Fiiri inaad
Ku soco haye.
Inaad may waxaan horta fiiri dooduu ku adkaynayay. Walaalkay agte weli hadda mudanu agteeda ka yahay, sharaf iyo karaamuu leeyahay. Way la martay, wuu qaldamay. Anigu kolley ma maqlayn wuxuu idhaha. Halkaas horta anigu Harti kama sheekayn, gurmadna kama sheekayn, dagaalna kama sheekayn. Horta dadku waa inay intaa fahmaan. Aniga gurmad kama sheekayn, dagaal Laascaana ka dhacay kama sheekayn, Harti kama sheekayn, maamul iyo system iyo sharci baan ka sheekay. Dadku horta waa inay sharciga gartaan, maamulkana gartaan. Aniga Faa'isaa la dhahaa, gabar Puntlandara ah. Qofkii qabiil u raba oo baahi u qaba ha raadsado. Ani qabiil waxba ima tarayo, 100 jeerna waa kusoo celceliyaa. Qabiil hadduu wax i tarayo, markii la isoo weeraraayo, Puntland lasoo weeraraayo oo kaarayaasha lagu weeraraayo, qabiil ahaan meesha waa u deganaa, markaasaan iska celin lahaa dowladda Maxamed Siyaad Barre. Qabiil waxba iskama celin karo. Taas waa horta waa inay taas noqotaa. Gobolkaygana Gaariwaa baa la dhihi jirayo, waxba kama dhisnayno, ciid baa ka dhisnayd, waababna way ahaayeen, hal guriyoo dhagaxa Garowa ka dhisnaa. Waxaan gobolkayga ku dhistay iyo dowladeyda Puntlandna waa dowladnimada iyo sharciga baan ku dhistay, iskama dhisanin. Anigu marka dowlad baa i deeqday, qabiil ima deeqo. Reerka Majeerteen la dhaho waxay degan yihiin Puntland bay wax ka degan yihiin.
Dadka Puntland wada dhistay ka mid wax gaara oo duruufo ku hartay iyaga ma jirto. Waxay degan yihiin gobolka Sanaag, waxay degan yihiin Mudug, waxay degan yihiin Nugaal, waxay degan yihiin Bari, intaasay ka wada degan yihiin. Iyagoo dhanna waxay aqbaleen 98-dii naf iyo maal iyo dhulba inay Puntland ku darsadaan. Maamulkii halkaa laga dhisay oo 98-dii laga dhisay wax ku darsadeen, way aqbaleen. Qofkii aanan aqbalin isagay u taallaa. Reerka halkaa degan Majeerteenka la dhaho, Ilaahay baa Puntland ku abuuray, dadka Puntland degan bay ka mid yihiin, wayna aqbaleen. Qofkii aanan aqbalin Puntland isagay u taallaa. Reer Majeerteen la dhahana Puntland uma aqaana, waxaan u aqaanaa Puntland maamul la wada leeyahay oo wiilka Dirta ah iyo ka Hawiyaha ah iyo ka Digil iyo Mirifka ah iyo ka Daaroodka ay isla leeyihiin. Qofkii duruuf gooniya isaga qaba oo cararaya isagay u taallaa. Xafiisyo cabasho ana way ka furan yihiin, wasaaradda arrimaha guduhu tegi karaa qofkii cabasho qaba. Laakiin ani reer Majeerteen la dhaho maba aqaan. Halkaasaan tegay, Puntland baa wax ku darsaday. Harti waa beel sharaf leh, karaamo leh, meel degan. Aniga marka isku duruuf ma nihin dadka qaarkiis. Wiilka Majeerteenka ah oo degan Jubbaland iyo kan degan Koonfur Galbeed iyo ka degan Somali State iyo ka degan Kenya iyo ka Maraykanka iyo Yurub degan iyo aniga isku duruuf ma nihin. Aniga waxaan isku duruufnahay kuwa Puntland degan baa isku duruufnahay. Marka qofkii Majeerteen u qaba ciil, dee Majeerteen odayaal bay leeyihiin oo isimay leeyihiin, ha u tago oo cabashada Majeerteen ha u raadsado. Annaga laakiin maamul iyo system ha ka hadlaynaa. Wiilka halkaa maanta dhan wuxuu kusoo celcelinayaa Isaaq baan kaa celcelinaya. Isaaqii annaga waxba iskuma haysano. Aragti bay qabaan. Aragtida ay qabaan waxa waaye dhulkoodii inay gadaal ula noqdaan ay la imaadeen marka la dhahayo 60-kii. Markay la imaanayeen waad la socotay. 61-dii markuu ka dhacaayay inqilaabka oo ay ka dhacaayeen oo ahaa booliiska, ina daflaa ku jiray nimankii ka gadooday Xamar. Soomaaliya markay burburtayna dadkii u ahaa aqoon-yahanka waqooyiga deganaayoo dhan Hargeysa iyo Burcay Berbere isugu tageen. Anigu marka halkaa waa ku ixtiraamayaa dadka. Qofka aan qof ku ixtiraamayn isaga u taalla. Hawiyaana colaad u qabin, Daarood baana colaad u qabin, Digil iyo Miriflaana colaad u qabin. Anigu dowladnimaan rabaa. Qofkii col dowlad baan rabaa. Qofkii igula coloobayeen isagay u taallaa. Qofkii wax iska celin kara ha iska celiyo. Qofkii Ceergaabo weerari kara ha isweeraro. Qofkii Xamar aadi karo dowlad noqon kara ha noqdo. Qofkii degmadiisa ay maamul u goyso ha u goyso. Qofkii wax qabsan karo Soomaaliya wax ha qabsado. Anigu yuu i colaadinin. Anigu waxaan aqbalay inaan Puntlander ahay, waxaan aqbalay inaan federaal ahay, waxaan aqbalay inaan maamul ahay, waxaan aqbalay dowladeyda inaan aqbalayna. Waxaan kuu caddaynaysaa markaan iri dagaalka argagixisada Daacishaan gelayaa, dhiigga Mudug laga qaaday kii bariyo aan la keenin baa kii Mudug hortegay. Gabadha Sanaag joogta iyo ta Bari joogta iyo ta Mudug joogta iyo ta Nugaal joogta waxay wada aqbaleen eraygii ahaa dagaalkaan gelaynaa, Puntland baan difaacaynaa. Qofkii meel aniga iga fiican haysta ha tago, laakiin anigu Puntlander baan ah. Shaloo maro moogta dadka hadalkiisa inuu halkaa kaala i difaac kuma difaac Isdifaac.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, qofkii Ceergaabo dagaal ku qaadaya oo awood leh ha galo. Qofkii ilaa labadii Gaatama tegi kara ha tago. Anigu meel uma socdo. Anigu waxaan ogolaaday magaaladii Gaalkacyo inaan kala gooyo si aan nabad ugu noolaado. Laakiin qofkii labadii Gaatama tegi kara, qofkii Ceergaabo tegi kara, qofkii 2023 dagaal geli kara isaga u tala. Anigu hal dagaal baan gelaya, argagixisaan la gelaya. Qof kale oo aan dagaal la gelaya mala. Lacagtaydaan haysanayaa, dhiiggaygaan haysanayaa, dhaqaalahaygaan haysanaya. Puntlander baan ahay. Dhulka Puntland qofkii soo weerarana waa difaacay. Waa mahadsantihi.
Aad iyo aad. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada. Kolley waxaa loo wada hadlayaa dee waa maamulaa laga wada hadlayaa, waxaa laga hadlayaa duruufo, duruufaa laga hadlayaa. Duruufta Highland ilaa gobolka Sanaag iyo Highland iyo qolyahan dee ee Khaatumo waa isku duruuf baa layidhi. Highland dee Puntland baa ka talisa. Puntland waxay reer Puntland. Annaga wax duruufo oo aanu qabnaa ma jirto. Sanaag sidoo kale waxa la wax duruufi ma jiraan. Marka dee qof waliba halkiisuu duruufaha ka difaacaya, moogta.
Laakiin shalow marayow.
Ha.
Gobolada Puntland ayaa samaysay, soo si fiican i maqli maysid? Puntland baa samaysay Highland iyo gobolka Buuhoodle ama Cayn. Marka haddii ay ka baxeen Puntland, magacyadii maxay magacyo kale u samayn waayeen, maadaamay dee maamul kale oo SSC la yidhaahdo sameeyeen? Ilaa Highland waa Highland iyo Buuhoodle oo Cayna Puntland baa magacooday, magacaa u bixisa.
Marka taa lafteedu soo uma baahna ya in la bedelo.
In Laysdulta dee may hadda Highland baaba laleeyahay duruuf baa ka jirta, oo iminka dee Firdhiya wuu hadlay, wuxuu yidhi weliba isagoo inagoo ogday inuu lahaa ciidamadan diyaarinaynaa dee gelaya dhulkaa gelaya. Iminka xaaladdu way isbedeshay, oo de xaaladda iminka way isbedeshay. Wuxuu yidhi duruufuhu uu ka hadlay, wuxuu yidhi inaan maamul wada dhisano Highland iyo gobol Sanaag iyo waa isku duruuf inay maamul dhistaan. Dee hayl dee dhinacana waxa imika maamusha dee Puntland baa maamusha. Sanaagna dee qolyahan dee intay ka joogaan waa la ogyahay. Marka ma marin loo sii marayaa Sanaag oo de waxa lagu socdaa dhulka lagu socdo ile Sanaag laguma socdo, dhulka lagu socdaa waa dhulka Highland, ma dhinacana lagu socdaa oo dee Sanaag waxa weeyaan waa la sii marayaa oo dee jid marka hore ile Highland toos looma abaari karo, lama oran karo Highland duruufaha ka jira, duruufaha halka ka jira waa isku mide. Ma waxay noqonaysaa wadada loo sii marayo oo laleeyahay si loogu gabado Highland duruufaha ka jira. Highlandna dee Puntland baaba iyada dee iyada ka talinaysa dee. Okay, marka ma weerar xagga dee baa socdaa macnaha dee dhulka oo laleeyahay dhulkaasi duruufay ku jiraan oo dee arrimahaas duruufay galeen. Marka dee Khaatuma duruufaha ka saaray, waaba yaabanahaya.
Sheekadii Garacad weeye, sheekadii Garacad hadda ka hor.
Wareedhe, laba kelmood ma sii raahdaa shaliyo?
Waar inaadan haa, ma adigu qoladii Highland ee duruufta ee baad adnahay?
Waariniyow, laba kelmood baan sii oranayaa. Waa arkaa Waa arkaa meesha, ma garanaysaa, wax badan baa ka shaqoonaya.
Bal soo dhowo.
Waxa weeye waa wiilkii Cergaabo, waa wiilkii qolka weyn lahaa ee baabuurka weyn lahaa.
Waay soo dhowo. Arrintan waad maqashay.
Horta in yaro English aan doonayaa in yaro English aan doonayaa inaad dadka u turjuntaan.
Ay arrintan may
Deputy SRSG, ambassadors, federal member states.
ma dee Idaacado kale aad ugu shidaysa, annagu dee idaacadaha kale waqti uma hayna inaad haddaba muudkayga.
Argaa waa lagu yaqaanaa, shaluu maray macalinkaagii aad doodaha ka baratay waaye oo aad shaluu maray Ceergaabo qolkaas islama inaa joogi jirin.
Aha. Ha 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 aniga waxa weeye Ha ha, Ceergaabo, ha, waa dadkii
Adaa macallin u ahaayo dooda kaa bartay, maxaa dhacay?
War maxaa
Aha, ii kaadi.
Wareedhe, ama dood ka barto abayaana ka barane, maanta qol 2000 oo qof ay daawadee laandheero laandheero dhalay.
Ceergaabo. Maadoo Ingiriisi walaahi maadoo Ingiriis ku hadlaya baad ii soo noqotay miyaa?
Maya, horta Laandheerada shaaliyo laandheero laandheero dhalay, qol bakhaar eeg, qol bakhaar baa kaasoo furan karaa 200 oo 2000 oo qof baa i daawanaya aniga no more laba kun oo qof ha.
I dhegey maya dhegeyso. Ay dhegeyso, dood baan wadaa. De haddaad English soo baratayna de waa khayr.
Maya, waa eeg, waa furfurkii wey.
Waxaan ka hadlaynaa ha may dhib male.
Qol qol baad haysataa, maya, horta qol baad haysataa, qol baad haysataa, dood baa kuu socota.
Dood baan ka hadlaynaa. Dood baan ii socotay inaadeer haddaba adoo Ingilishta ii kaad Dood inaadeer ii kaad haddaba.
Dooda nagu celiya dee, dooda nagu celiya.
Dee horta doodaada falaqayn maana ku samayn karin.
Ceergaaba ii kaad. Maya maya, dood baa socotay, ii kaada. Falanqayn maaha horta, ii kaadi. Ila dood baa socotay, waqtigeeda ha gaadho. Marka la falanqaynayo waqtigeeda ha gaadho inaadeer. Dood baan wadaa, doodayda aan dhamaysto dee horta doodayda.
War waaye waaye, waynoo yaa habeen dambe waxaan u sheegayaa dadka dadka
Waqti kale.
Shalow marow waxa u sheegtaa shalow marow wax yar, shalow marow waxa u sheegtaa qolkiisa horta dooda waxaan ka waxaa laga bartay qolka hor u kaadi bal horta qolkiisa waxaa lagu caayaa, waxaa
waxaan u sheegayaa anu qol bakhaar baa laba kun oo qof ay daawadee anigu
Inaad
lagu caayaa Majeerteen, waxaa lagu caayaa Puntland.
in adeer ama majeetana lagu caayaa baanka lagu caaya laba boqol oo qof ay daawada.
Qolkaan haddii kan hadda ha qaylinina u kaadi inaadan ha qaylinina u kaadi.
Inaadeer bal ii kaadi, war yaa Ilaahay yaqaano maba aamusaya, ii kaadi inaadeer.
Qolkaan qolkaan Ceergaabo Qolkaan Ceergaabo hadda laga kala cararayo, haddii cayda Majeerteen laga bilaabo ama cayda Puntland laga bilaabo, in alle intii ciilqaba ahaabaa isu imaanaysa. Marka Ceergaabo qolkaaga haddaa ciilqabayaasha oo dadka dhibanaha u ah qabiilka Majeerteen ah isugu keentid, dee dood ma hayside, waxaa waaye waxaad u furtay dhakhtarka dhibanayaasha. Marka dhakhtar dhibanayaala baad qol isugu urursatay, nacaybka Majeerteenkaa ku fidisaa, cayda Majeerteenkaa ku fidisaa, aflagaadada Majeerteenkaa ku fidisaa. Qof alla qofkii xanuunsan oo maalin ciilqab ahaa baad isugu yeertaa, intaasaad ka qabataa qolkaaga.
Shalow marow inaa waxaan rabaa falow baan rabaa, akoonkii hore iga xidhmay, marka akoon yar baa staaye, maxay tahay, hala ii falow gareeyo. Hala ii falow gareeyo Soomaaliya, 300 400 oo dhow dhow baa ku daawanaysaane kor iyo hoose.
Okay, shalow maray, adiga martidaada waa salaamayaa, sii daayaa.
Shalu marow.
Shalo maro de anaa hadalka lahaa de maanta ma loo xumaanayniyo meesha maanta annaga reerka u fadhina difaacayna.
Mee shalu maray? Mee de isaga idi siinaya, sugada ha soo yaacinaya.
Shaashada garaaca qolka waxaa laga yaabaa shaashada garaaca.
Inaa adeer Muudhkayga galfood caday waa yahay. Waxaa soo horreeyey ka fiirso.
Falowda Falowda hal mar igu soo falowda.
Inaa adeer Inaa adeer waa kuugu sheegay oo islaanta ii kaadiya.
Aniga Faaiisa qolka waa ku ballansanayn, ma garat? Maanta waa soo ballansanay.
Waayahay.
Muxuu ahaayey, waa inaan doodno. Waxay dhahday qol dhexdhexaad ayna geenaya. Ani waxaan malinayaa qol kale oo aan soo mise waa shalo maray oo ilaalinayo.
Waaya.
Taasna okay, still waa kula qaadanaya dooda sii daa dooda.
Ma Cabdikariin oo adiga asxaabta Ma asxaabteedaa tahay, adiga laftaadu soo dhawow, qariib ma tihid.
Dood xalaala noo sii daaya aniga gabadhaas iyo xayr.
Way idiin sii daynayaa, dhib ma laha. Aan dadka kale idinka horreysiiyo. Ka fiirso oo in badan saarnaabaa isna meesha saaran.
Haye.
Ka fiirso, soo dhawow. Arrintan wixii aad kala socotidna haa, raalli ahow, in badan baad saarnayd.
Shalow maray.
Haye, sii daa.
Niyo waa ku salaamayaa adiyo asxaabtaada.
Waan kaa qaaday.
Faiso oo qof culusa.
Ka fiirso in yar aan ka hormariyo, ka fiirso inaadan in yar baan ka hormarinaya in adeertay Foodcaday, private baad ku jirtaa, marka laguma saari karo.
Adeerkeena caawa. Waa sii daa.
Bareefadka ka bax, bareefadka ka baxa, dadku say kuu soo Follow gareeyeen.
Private ka bax.
Waayahay, haye haye, ku soco, haye.
Waayahay. Niyo Faa'isa iyo undercover ayaa isqabsaday caawa, waqti badana naga qaatay. Xalay wuxuu igu haystay arrimahan uu ka hadlayey. Caawana asaga dhex galay, waa ka gudbayaa. Faa'isa waa gabar naadeerteena, waa gabar Puntlander ah, waa gabar aaminsan sida Somaliland u aaminsan yihiin reerka Saaq la yidhaahdo si u noolaan lahaayeen in reer Puntlandna u noolaadaan. Waxaan arrintaasi dhextaan uga dhigayaa, anigoo reer Khaatumo ama Dhulbahanta ayaan ahay, ama Fuqshin hala socdo ama Madhibaan hala socdo, deegaan la aqoonsaday oo dowladda dhexe aqoonsatay, dhaqaalaheeda u furtay, horumarkooda u fureen ayaan haystaa. Arrintaasi muran kuma jiro. Warsangeli uma baahnay. Madaxweynahayga inkastoo Warsangeli ka hadlay oo duruuf Warsangeli ku tilmaamay, Warsangeli uma baahnay. Warsangeli oo maqan, Barshitoonoo maqan, Isaaqoo maqan ayaa aqoonsi helay. Aqoonsigaasi qofna ma beenin karo. Qofka bini'aadankaa waxa uu rabaa hadduu helo, ma ahan wax dhibaato u keenaya ama lagu qabsanayo inuu doonto. Warsangeli haddaad doonanno tusaale ahaan, ama Habar Yoonistaasi Ceergaabo degan, maadaama bad naga maqan tahay, xiid xiis iyo meydh degan, haddaan isku dayno inaan wax la wadaagno, dhibaataan la kulmaynaa. Reer Khaatum haddaan nahay, aqoonsi ayaa haysanaa ama muran ku jirin, ama maamul goboleed ha noqdo ama gobolka Banaadir oo aqoonsi buuxa haysta oo 13 xildhibaan golaha sare ku helay, haddii doona ha noqdaane. Reer Khaatum haddaan nahay, aqoonsi buuxa ayaa haysanaa. Faysal, in adeertay adaa kugu soo halqabsanayay, saddex degmo ama afar degmo ayaan aqoonsiga ku helay, muran kuma jiro. 2000 oo tignikana waan samaystay, ama galbeed aan la aado ama bari aan la aado, xiniyahayga ayaa ku helay waxaa rabay. Dadkii iga dhintana waa uga samray. Waxaa soo haray, maxaa xal noo ah? Anigu Africa waxaan aaminsanahay law of jungle waxa la yidhaahdo inay Africa jirto. Law of jungle waxaa la dhahaa shayba show ka xoog badan yahay inuu noolaado, ama libaaxa ha noqdo ama yaxaaska ha noqdo. Labadaas ayaan ku cabiri karaa awoodda naturalka ah ee xayawaanadu ku nool yihiin. Inkasta oo dhurwaa jiro oo aan la yaabo, dhurwaagu ma Isaaq baa mise waa Majeerteen? Dhurwaaga shalow maro abti waxaan ku cabiray af yaxaasa.
Waa shayga xayawaanka ugu geysan af iyo xaas oo furan. Waa ninka isku daya inuu afka la galo, isagii baa la laqay. Marka labadaas waa kala garan waayo. War dhurwaagu tolomo Majeerteenba mise waa Isaaq? Waayo reer Khaatumo dhiig baa ka daatay, dagaal bay galeen, rag iyo dumarba waxay u diyaar yihiin colaad. Isaaq wuxuu taagan yahay Ingiriis baa yoocadana siiyey, waana tegaynaa, isagoo weliba Gooja Cadde laga saaro oog la geeyey. Majeerteen wuxuu taagan yahay xildhibaanaa qoranayaayo, xildhibaanada anoo qortay ayaa Xamar la aadaya. Horta arrintaas ayaan dhex taalla faise wax badan arrintaas waa ka murannay iyo shanow marabo.
Su-aal baan ku weydiinayaa adoo hadalkaaga sii wadanaya ee dhul baad waxaad ku sheegtay ee adiga laftaada ula booca ugu tukubaya Puntland, waad dhinac waad ka afuufaysaa, waxaad leedahay kuuma soo socdo, haddana waad qaniine.
Marka
Sidii jiirkii baad waad afuufay, waad qaniinay. Hadda dhul Puntlandna baad ku socotaay oo Puntland maamulayso oo Highland oo de Puntland aynu ognay Puntland maamusho baad ku socotaa. Waxaad leedahay waxna uma socdo. Wax xaggana waxaad doonaysaa inaad tahdo isku duruuf baynu nahay. Xagga Sanaag baad gasho, waxaad leedahay isku duruuf baynu nahay, Highland oo Puntland maamulayso isku duruuf baanu nahay. Xagga waxaad leedahay Puntland raalli ahaada idinka, waxa weeye deris baynu nahay. Adiga laftaadu dee maystiri waxa weeye waxbaad wadaa adiga laftaadu dee Puntland adigii baa gacma gacmaynaya oo sidii dee afuufaya, haddana waxa weeye qaniinaya. Bal ku soco arrintan Highlandka lasoo hadal qaado, Highland iyo layidhi iyo Khaatumo iyo waa isku duruuf inay maamul dhistaan buu yidhi Firdhiye weliba, oo dee halkaas la soo taagay oo si cad ah.
Horta shalow maray wax badan baa lagugu qabsaday. Ninkan ayuu yahay, yuu matalaa undercover oo caawa ka degay qolkani. Waana adeerkay oo laxmiya, waa nin Nalaya Axmeda, waa nin Ugaaryahana ama Nalaya Axmeda ama reer Jibriila, waana adeerkay oo laxmiya wallaahi. Marka horta Lubahantahan ay daba ordaya hadday laangaab yihiin iyo hadday laandheere yihiinba, horta caawa iska reebaya.
Absolute. Ilaa xalay Waaba lagugu dhe xalay baa fayla lagula daba ordayay, anigu waan ku ogaay, iska reeb bal horta.
Waa gartay. Ma garatay? Ma garatay? Waxaa kaloo aan markhaati ka dhiganaya ninkii la oran jiray Morris, waan isku waddan deganahay oo saaxiibkay ah oo naga maqan, laakiin undercover ayaa joogaba, waana adeerkay runa. Marka laangaabyada Dhulbahante laandheeraha inay isku lamaaniyaan maaha, halka igaga haraan. Waan ka gudbayaa, waan kuu caddeeyey nin waaryahana oo Naalaye Axmeda oo laandheera inaan ahay, ama Ceergaabo isku dayi kara inuu qabsado, ama inuu yahay ninkii Maraaga Lascaanood ka xoreeyey oo ilaa iyo Hargaga ilaa iyo Tukaraq isku fidiyey. Waryahan haddaynan ama Naalaye Axmed haddaynan caaggaa xiranna, Hawd iyo Nugaal baa kala go'i lahaa. Waa ka gudbayaa, langaabyada Dhulbahanta ayaan u tubamarayaaye, waan ka baxayaa arrintaas. Garaadkayga yidhi ka baxee.
Waayahay.
Waxaan u gudbayaa.
Nalaya Axmed, mar haddaa tahay cimaamadaada lama haysan kare. Haye, haye, ku soco. Wallahi
Marka abti waxaan ugu gudbayaa, waxaan ku gudbayaa, waxaan ugu gudbayaa arrinta ah Warsangeli madan baa nooga xiran mise noogama xirnaa? Warsangeli mikrofoonka ayaa ka xidhan Laascaanood. Waxaan dhahnay shan qaybood ayaa tihiin, xilligu Dhulbahante soo maray ayaa taagan tihiin. Mikrofoonka ayaa ka xirnay, qaar Puntland baa watay, qaar dowladda dhexe ayaa wadatay, qaar Maakharab ayaa wadatay, qaarna Somaliland. Mikrofoonka ayaa ka xirannay. Waxaan ku dhahnay lugihiina dhinac iskugu duuda, xilligaasna waa soo marnay. Horta Warsangeli uma baahnin, ayagoo maqan ayaa aqoonsi haysanaa abti. Waxaan ugu gudbayaa aqoonsigaasi ma Puntland buu dan u yahay mise Somaliland? Anigu waxaan aaminsanahay aqoonsigaasi inuu dan u yahay deegaanka Somaliland haddaan waqooyi koonfur u kala go'onno.
Waayo, arrintaas waxaan ku cabirayaa maxaa u soo kordhaya deegaanka Somaliland, inkastoo aan undercover arrintaa ku heshiinay inaan Somaliland caawa duulino.
Ma maqashay? Aan kaa dhex galay kala dhoo shalay marow tafadhiig naan dhoo ma maqashay? Tafadhiig shalay marow tafadhiig ma maqashay? Horta su-aashaa ku weydiiyey, tafadhiig ma maqashay?
Maya, muudhka gal, ma garanayo. Hadda ma xusuusto.
Naag tafadhiig la oran jiro af xakamaya Cali Duul oo isku dileen gabadhii.
War yaa Ilaahay, te ma gabdhaan ka sheekaynaya anigu? War yaa Ilaahay yaqaana.
Ee tafadhiig ma maqashay si aadaba horta ma
War iga tagtay haddaba. War yaa Ilaahay yaqaan, war inda ka farow de.
War shalow bara ninka inaan adarka iga tuur, haddii kale wuu sheegayaa magacayge.
May, waan dejiyey wallahi, waaba adaan kuu cabsaday, waaba dejiyey.
Aad baa umahadsan tahay. Tafadhiig waxay eedda runa u tahay ina Kaahin waa eedadiisa runa adigu soo galay markaa tuur abti.
Waaba dejiyey, waa dejiyey anigu doodo waxyaabo kale ugu furay. Haye, waxaan jecelahay, okay, waxaan jecelahay in aad bal dooda wixii aad adigu ka aaminsan tahay aan ku leeyahay een hore kugu sheegay.
Niyo dooda Waxaan ka aaminsanahay maanta adoo indheheeda shan ah.
Puntland Eeg hadda, Puntland maamul baa tiino, halkaasay istaagteen.
Haa.
Maxay tahay maamulada kale duruufahana daba wadaan?
Niyahow, siyaasaddu hadba qofka bini'aadanka ah hadduu aqoon ahaan u lahayn xaq kasto mar kasta.